Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan ku saabsan dib u eegis lagu sameynayo xirmooyinka caafimaad ee aasaasiga ah, iyadoo dhanka kalena la booqday xarumaha lagu diyaariyey in lagu karantiilo dadka uu ku dhaco cudurkaasi coronavirus. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka caafimaadka, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa tallaabooyinka looga hortegayo cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi ugu baaqay in ay ka taxadaraan khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah xayiraaddii saarnayd gobolkii uu ka bilowday cudurka Wuhan ee dalka Shiinaha oo la khafiifiyey. Yaxya Cali Faarax ayaan ahay, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay dib u eegis lagu sameeyo xirmooyinka caafimaad ee aasaasiga ah, iyadoo dhanka kalena la booqday xarumaha loogu talagalay in lagu karantiilo dadka uu asiibo cudurka COVID-19. Xabiib Axmed Cali ayaa faahfaahinaya.
Soo bandhigidda dib u eegista lagu sameeyey xirmooyinka caafimaadka aasaasiga ah ee dalka, oo ah barnaamij ay wejigiisa koowaad sanadkii 2009 ka soo wada shaqeeyeen wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, yoolkiisana uu yahay in la helo adeeg bixin caafimaad oo loo dhan yahay, ayuu ku saabsanaa kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed. Kulanka ayaa lagu falanqeeyey sidii loo kordhin lahaa islamarkaana dhaqaalo badan loogu heli lahaa xirmooyinka caafimaadka asaasiga ah ee dalka, iyo sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka oo dhan la gaarsiiyo si looga wada faa'iidaysto. Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya oo shirka furtay, ayaa ka hadashay muhiimadda ee Soomaaliya u leedahay inay hesho adeega caafimaadka asaasiga ah ee loo dhan yahay.
Xirmooyinkaas ee Ingiriiska lagu yidhaha Essential Package of Health Services waxa ay soo bilowdeen in laga shaqeeyo 2008-dii, 2013-kiina waxaa hirgalay in laga fuliyo waddanka. Sidaad ogtihiin, meelo dhowr jeer loo sheegay, xirmooyinkaas waddanka dhan ma wada gaarsiisnayn, sababta oo ah caafimaadka wuxuu ku tiirsanaa deeq bixiyayaal lacaga ay bixiyeen oo aanan gaari karin. Inta kale waxaa ka socday mashaariic caafimaad, laakiin oo ku dhisan bani aadanimo, humanitarian funds ku socday. Waxaa la isla gartay in uu u baahan yahay xirmooyinkaas asaasiga ee adeega caafimaadka inay u baahan yihiin in dib loogu noqdo. Keliya ma aha, iyo waddanka intiisa kale sidii lagu gaarsiin lahaana inaan ka shaqeyno.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo ay weheliyeen wasiirada caafimaadka ee maamul goboleedyada oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan wadatashiyo ku saabsan ka diyaargarowga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19, ayaa si ay tusaalooyin u qaataan waxay kormeereen xarunta qaran ee karantiilka iyo hubinta badqabka bulshada iyo xarunta isbitaalka Martini oo loogu talagalay in lagu daaweeyo bukaanada uu ku dhaco cudurka halista ah ee coronavirus. Mas-uuliyiinta ayaa indhiindheeyey qeybaha kala duwan ee xarumaha ay booqdeen oo ay dowladda Soomaaliya hirgelisay kadib markii dhowr kiis oo ku saabsan cudurka halista ah ee COVID-19 laga helay dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada looga baahan yahay inay dadaal badan geliyaan sidii looga diyaargaroobi lahaa cudurka safmarka ah ee COVID-19.
Wasiiradaha dowlad goboleedka ayaa maanta waxa ay run ahaantii aan tusaynay sida dowladda federaalka ay diyaargarowga iyo meelaha ay u diyaarisay dadka dhibaatadan hadday timaado. Sidaa la socoteen, hadday waxaa soo marteen meeshii karantiinga oo annaga, maxaan dhahday, kamerada inta badan si ay geli karinoo, laakiin aan halkan aan rabno inaan ugu sheegno. Saa la socotaan, isbitaal Martini hadda case baa ku jira, sidaas darteed ayaa arkaysaan digniinta iyo dhinacaas wixii birahaas xagga ka ahna inta badan lama geli karo. Waxay ayagana run ahaantii nala arkayeen qaabka wasaaradda ay u diyaargarowday. Sidoo kale ayagana qof waliba awooddiis intay tahay In sidoo kale ay ugu diyaargaroobaan dowlad goboleedyadooda.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa tallaabooyinka lagu hortegayo cudurka COVID-19. Ibraahim Gudle ayaa faahfaahinaya qodobareedkaas.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay weheliyaan guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka, ayaa xafiiskiisa kula kulmay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Raysa Fawziya Abikar Nuur. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladaha hadda waddanka ka jira ee gaar ahaan cudurka coronavirus oo dhibaato dunida ku haya iyo sidii looga gaashaaman lahaa islamarkaana loo sii kordhin lahaa tallaabooyinka faafitaankiisa looga hortegayo. Doctor Raysa Fawziya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, oo kulanka kadib la hadashay warbaahinta qaranka, waxa ay sheegtay in kulanka ay la qaadatay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka iyo guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka guud ahaan uu ku saabsanaa sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin looga hortegayo caabuqa coronavirus faafitaankiisa iyo sidii loo sii kordhin lahaa wacyigelinta bulshada ee arrintaasi ku saabsan.
Waxaan ka wada hadalnay cudurkan coronavirus 19 ee waddanka saddex kiis laga helay, guud ahaan xaaladda siday tahay inaan isla socodsiino, siday ku imaaday iyo wixii ka hortag ah ay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan samaysay bilihiina soo dhaafay. Waxaan warbixin waafi ah ka siiyey waxyaalihii aan qabanay, waxyaalihii noo suurtuubay, iyo inaan ka codsado guddiga oo runtii aad u danaynaya inay shaqo weyn nala qabtaan waxyaalaha ay naga kaalmeyn karaan. Waxaan ka wada hadalnay sida wacyigelinta kor loogu qaadi lahaa, sidii wax looga qaban lahaa maaragtay dadka barakacayaasha ah oo iyaga naftirkooda xaalad aad u liita ku nool ee magaalada daafaheeda kala duwan iyo waddankoo dhan, sidii wax looga dhihi lahaa, loo sixi lahaa maxaabiista ku xiran xabsiyada oo iyaga naftirkooda xaaladooda mararka qaarkood ay aad mararka qaarkood ma xaaladooda ay liidato oo ah meel ciriiri ah.
Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugaan sidii looga fogaan lahaa waxyaabaha cudurkaasi keeni kara, islamarkaana in nadaafadda lagu dadaalo, sidoo kale laga fogaado goobaha dadweynuhu ay isugu yimaadaan.
Ka hortagga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Ka hortagga wuxuu yareeyaa in cudurkii uu faafo, in dadkii loo sheego, loo wacyigeliyo, in maaragta nadaafadii lagu dadaalo, in gacmo dhaqashada oo ah meelaha ugu horeeyo qofka maaragta meelo badan soo taaban karo, salaanta inaan la salaamin, yacni qofka inuu gacantiisa saabuun ama wax kale oo uu nadiifiyo uu ku dhaqo ilaa iyo 20 minute, inuusan qofka salaamin oo kor jirkiisa uu taaban, in la kala fogeeyo dadka, in guryaha la joogo, iyo in haddii lacalla qof uu iska dareemo, uu iska shakiyo, calaamadihii waa jiraan, inuu soo wacdo nambarka 449 oo ay yacni dowladdu u astaysay, nambarkii degdega ahaa uu wacan karo, uu warsan karo kaalmo. Haddii qofkaas uu isaga shakiyana markaas loo tegi doono oo maaragtay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii loo tababaray ay siin doonaan wixii macluumaad oo loo baahan yahay, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bulshada ku nool deegaanada maamulkaasi ugu baaqay in ay taxadar weyn ka muujiyaan ama ka sameeyaan dhibaatada cudurka coronavirus. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo ayaa fariin ku aadan dhinaca caafimaadka cudurka COVID-19 waxa uu diray bulshada ku nool Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudurkan ummadda adduunka dhan saameeyey, qalqalka geliyey, coronaviruska loona yaqaana COVID-19, inaan aan ka hadlaan rabaa insha Allahu. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan ay yeelaan waxaan wax dhab ah waaye, wax dhacay waaye, wax cudur ahoo yimid waaye.
Wax adduunyada dhan ka qaylisiiyey waaye oo maanta heer la maraayo in meydadkii meel la geeyo la waayo. Adduunkii horumaray ay la yaabeen oy la qayliyeen oy tabar u waayeen waayo. Annaga dad muslinahaan nahay, dad daruufo badan qabaan nahay, Ilaahay baan aaminsannahay, qadarta Ilaahay baan naqaanaa, laakiin waxa loo socdo waxaa weeye, waxa laga cararayo waa qadarta Ilaahay, waxa loo cararayana waa qadarta Ilaahay, waa dadaalka bini aadanka. Waxaan codsanaynaa dadka shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ummadda oo dhan inay yeelaan talada takhaatiirta ay bixi.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amaro horleh waxa ay ka soo saartay duulimaadyada isaga kala goosha gudaha dalka, iyadoo dhinaca kalena ka hadashay xayiraadihii horey loo saaray duulimaadyadii caalamiga ahaa ee dalka imaan jiray. War saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sidan. Waxaa lagu yidhi: si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayay waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya maanta oo taariikhdu tahay Sabti 28-ka bisha Maars sanadka 2020-ka go-aamisay qodobada soo socda: in dhammaan xakameyntii lagu sameeyey duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa xamuulka aan ahayn raashin iyo dawo uu sii soconayo ilaa dowladdu Soomaaliya ay go-aan kale ka soo saarayso. Labo, in ka bilaabato dhammaan halkaasaan ku celiyo daawadayaal. Labo, ka bilaabato dhammaan maalinta Axadda ah ee taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maarso 2020-ka, waxaa si kumeel gaar ah loo hakiyey dhammaanba duulimaadyadii rakaabka ah ee waddanka gudihiisa isaga kala goosha. Saddex, diyaaradaha waddanka gudihiisa oo u kala daabulaya xamuulka aan raashinka ama dawada lagama maarmaanka ah waa in ay soo gudbiyaan codsi uu ku lifaaqan yahay liiska alaabta ay qaadayaan 24 saacadood ka hor xilliga safarka. Afar, diyaaradaha iyo dadka la shaqeeya waa inay u hoggaansanaan awaamiirta iyo tallaabooyinka dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada dowladda federaalka Soomaaliya. Raalli ahaata daawadayaal. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca guddoonka baarlamaanka maamulkaasi. Wariyaheena Siraaji Sheekh Saaq ayaa warkaasi mar kale Baydhabo inooga soo diray.
Kala fadhiga koowaad ee kulankiisa saddexaad oo maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay xildhibaanada cusub ee baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa ajandihiisu ahaa shaacinta habraaca doorashada guddoonka. Kulanka oo ay soo xaadireen 74 mudane ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha ku-meelgaarka golaha wakiilada labaad ee Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Cabdinuur, oo ah qofka ugu da'da weyn ee xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cusmaan Macalin Buule, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha, ayaa ka hor akhriyey mudanayaasha baarlamanka habraaca doorashada.
Doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si waafaqsan qodobka 40aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay leeyihiin awood sharci dejin oo ay ka mid tahay doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa koowaad iyo labaad. Sidaa daraaddeed, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulankooda labaad oo ay yeesheen taariikhda 28 bishii saddexaad waxay soo saareen habraaca doorashada hoos ku xusan. Kow, musharaxiinta araajiyadooda waxay ku soo hagaajinayaan guddi hoosaadka diiwaangelinta musharaxiinta, kaasoo madax ka yahay Xildhibaan Joker. Musharax u tartamaya guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed kana mid ah golaha wasiirada waa inuu guddiga qabanqaabada u keenaa caddayn ku xusan iscasilaadiisa ama iscasilaadeeda markuu isdiiwaangelinayo. Qarashaadka isdiiwaangelinta waxaa lagu shubayaa xisaab furan, account numberka kaas dibaa laga soo sheegaya uu guddigu ku leeyahay bangiga, asna dibaa laga soo sheegaya. Guddiga waxa uu go'aamay go'aan ku gaaray jadwalka doorashada hoos ku cad. Taas waa tii hadda laidin aqray. Ugu horreyn waxaa weeyaan tan koowaad, Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada waxay bilaabanaysaa beri oo Axada 29-ka iyo 30-ka. Isdiiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada 29-ka iyo 30-ka bishii saddexaad 2020. Hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada Talaadada 31-ka bisha saddexaad 2020. Doorashada iyo dhaarinta guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadana hadduu Alla idmo 1-da Abril 2020.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida ugu habboon ee looga hortegi karo cudurka COVID-19, kaas oo dhibaato badan ku haya caalamka. Wariyaheena waa Mukhtaar Cabdicasiis Timcade ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxay la daalaadhacaysaa la tacaalidda xanuunka coronavirus oo dhibaato xoogan ku haya caalamka. Waddamo badan ayuu si xoog lagu saameeyey oo ay ka mid yihiin Shiinaha, dalal ka mida Yurub, Maraykanka, waddamo ka tirsan qaaradda Afrika. Ka hortagga xanuunka coronavirus waxaa ka qayb qaadanaya ku dadaalista nadaafadda si aysan uga dhalan wax faarisa iyo in la yareeyo isu imaanshaha goobaha inta badan dadku ay isugu yimaadaan, sida maqaayadaha laga cunteeyo, suuqyada waaweyn ee dadku ay ka adeegtaan. Maqaayadda Banooda waxa ay ka mid tahay maqaayadaha u diyaargaroobay ilaalinta fayadhowrka si looga taxadiro halista COVID-19. Xuseen Sheekh Nuur waxa uu ka mid yahay maamulka maqaayadda Banooda. Waxa uu noo sheegay inuu u diyaargaroobay ilaalinta nadaafadda iyo inay wax badan ka bedeleen sidii dadku markii hore u fadhiisan jireen.
Dee annadaafatu nisfu min aliimaan, rasuulkaa yiri, waa waajib waaye. Marka maqaayadan haddana markii cudurka waxaa dhaceen, diyaargarowgi waa lasii xoojiyey, nadaafadda waa lasii xoojiyey. Dadka markay yimaadaan maqaayadda waa ballaaran tahay, meelo fogfog ay kala fadhiistaan, isma dhexgalaan, meel kuleel oo hawo oo dadka ay isku neefsadaan ma aha. Marka maqaayaddeena annaga waa runtii waa diyaargarowgeena aad u fiican yahay.
Qaar ka mid a dhallinyarada kaxaysa mootobajaajta iyo gawaarida caasiyada ee magaalada Muqdisho ayaa inoo sheegay inay u diyaargaroobeen siday uga hortegi lahaayeen xanuunka COVID-19.
Abuukar Maxamed Maxamuud waa sugay oo bajaajleydas oo Xamarka ka xamaarata ka mid ah. Waxaa ka digtoonaanahay cudurkan fayraska adduunyada hadda uu ku hayo sida ba'an. Marka dadka bajaajka raacayana xoogaa way kala fogaadaan, xoogaa nafis yar adiga kala helaan. Waana adiga ka difaacsanahay, waana iska ilaalinaa badanaa si u kala qaadi laheen dadka ummadda, si ay adiga uga fogaan lahaayeen cudurkaas fayraska ah. Marka waxaa adiga ummadda muslimiinta dhan adiga ugu baaqaynaa in adiga Ilaahay oo ka meel mariyo cudurkan fayraska adduunyada oo si ba'an ku hayo.
Anigoo Cabdiraxmaan Cali Sheekh, waxaan ka hadlaa barnaamijka cudurka coronavirus in laga taxadiro, khaasatan inaa la joojiyo jaadka ilaa koronadan uu ka dhammaado. Waxaan badda laga soo gelinayo, beriga laga soo gelinayo, hana laga joojiyo. Ma hadda wax la cuna maya, meesha magaalada wax yaal male.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiweli Cabdi Aadan oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgashay isbitaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo siday isaga ilaalin lahaayeen xanuunka coronavirus, kaasoo dhibaato xoogan ku haya caalamka.
Tan waxaa ka imaan karto haddii qof xanuunkan carrier sido ama qabo, hadduu meel bulshadaas uu soo dhex galo, waxaa marka ay khatar ugu jiraan inay qaadaan. Taas aawood marka wacyigelintay ka mid tahayo in la dhaho dadka qofkan hadduu xanuunkan uu qabo inuusan gurigiisa soo dhaafin. Dadka aanan qabin ayagana inay ku dadaalaan nadaafadii, sidii inay gacnihii mar walba dhaqaan ay ku dadaalaan, haddayna soonaan kale inta inay isticmaalaan, salaanta gacanta in la joojiyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay kulan bulshada looga wacyigelinayay cudurka coronavirus. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Kulankan oo ahaa mid bulshada looga wacyigelinayay khatarta cudurka COVID-19, sidoo kalena xarigga looga jarayay xarun caafimaad oo markii u horreysay laga hirgeliyey deegaanka Docola Fareele ee ku dhowaad 15 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaano ka tirsan Galmudug, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, madaxweynihii hore ee Galmudug, gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo, duqa degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha gobolka Mudug, waxgar, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku noola deegaankaasi.
Ugu horeyna waxaa kulanka daahfuray guddoomiyaha deegaankaasi Sahal Sheekh Xasan Nuur oo ka warbixiya baahida adeega caafimaad ee ka jirta deegaankaasi xilligan oo dalka ay ka soconayaan dadaallo caafimaad oo ku aadan ka hortagga faafidda cudurka dunida la waalacsantahay ee COVID-19.
Meeshaan aad joogtaan, aad u jeedaan aanu joogno, waa xarun caafimaad. Waxaa laga yaaba madaxda hadday meesha yimaadaan inay yidhahdaan meesha maxay xarun caafimaad ugu sheegeen, agab ma leh oo muuqaal weyn ma leh. Waxay waa laga yaabaa inay isbitaal weyn filaayeen oo aad u qanciya.
Xildhibaanad Ubax Taaliil Warsame iyo Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa iyaguna ku baaqay in laga wada qayb qaato daboolidda baahiyada caafimaad, bulshaduna ay ka feejignaato khatarta cudurka COVID-19.
Waxaan rabaa inaan aada u abbaaro isbitaalkan. Wuxuu istaahilaa in loo wada istaago oo aan caawino oo aan sidii isbitaaladii hore aan u tegi jirnay aan u istaagno, u garab istaagno.
Waxa weeye sida Ubax u soo jeedisay, xildhibaan Ubax Taaliila u soo jeedisay, isbitaalkani wuxuu u baahan yahay qorkii qofkii isbitaal dhisay waa qof masaajid dhisa oo kale weeye. Runtii waa wax lagu qabanaya bulshada, cid kasta oo qayb ka maarata ka geysataana ajar iyo khayr bay keenaysaa.
Ugu dambayn, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xusay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin gurmad ah oo ku aadan baahiyada caafimaad ee ka jira Galmudug, lana qaato talooyinka iyo fariimaha caafimaad ee ka hortagga cudurka coronavirus.
Qofkii caqli leh ama xilkasa ama wax tari karaba inuu isbitaalka gacan siiyo waa xaq wey. Waxba yaanan maaragtay taariikhda laa samayna, aan qaaraano hadda intaanaan joogin, waxaan qaaraan karo oo ninkii mas-uuliyad loo dhiibo, mas-uuliyadda lagu dhiibo sida u hay.
Iyadoo ay soo tarayaan fariimaha caafimaad ee ku aadan khatarta uu leeyahay cudurka COVID-19, ayaa haddana bulshada ku nool gobolka Mudug aysan wax badan ka fahamsanayn khatarta uu leeyahay cudurkaasi, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo oo la odhan karo waa kuwo aan weli u hoggaansamin qaadashada talooyinka caafimaad ee la xidhiidha caabuqa coronavirus.
Runtii China markuu ka dilaacay, aniga warbixino badan la xiriira waa akhriyey. Marka anu haddaan Gaalkacyo joogno, weliba reer Mudugnahay, waxaan u naqaanaa hargab xumaaday iyo koodiyo kibre iyo wax noocaas ugu yeernaa. Marka habka loo bamburinayo iyo habka uu yahay waxaan leeyahay farqa u dhexaysa. Marka waa koodiyo xumaaday aan ugu yeeri karnaa haddaan.
Runtii cudurkan waxaa u arkaa inuu yahay cudur Ilaahay mataqaana xaggiisa nooga yimid oo itixaana oo ummadiisa Ilaahay ku itixaamahayo. Wax kale anigu inuu yahay ma aaminsani.
Dhinaca kale, Doctor Cabdirasaaq Cali Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo aan wax ka weydiiyey sida ay bulshada loo fahamsiin karo cudurkaasi ayaa sheegay.
Cudurka waxaa weeye cudur aad u sii kordhayo maaragtay dhimashadiisa oo wadamo badan hadda ugu badan yahay dalkan Maraykanka, Chinaha iyo maaragtay Talyaaniga. Waxaa waaye dadka waxaan kula talinayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay maaragtay ay feejignaadaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ciidamada booliiska ayaa waxa ay bilaabeen in ay gaadiidka miraayadaha madow ee benselka loo yaqaano ama bacaha madow ee benselka loo yaqaano ay ka fujiyaan gaadiidka, tallaabadaas oo qayb ka ah qorshe ammaanka lagu sugayo. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa warkaasi Beledweyne inooga soo diray.
Ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay howlgallo lagu soo qabanayo gawaarida miraayadaha madowga leh ee dhex maraya gudaha magaalada. Ciidamada ayaa la arkayay iyagoo istaajinaya gawaarida miraayadaha madowga leh ee dhex maraya waddooyinka waaweyn ee Beledweyne. Cabdiweli Xasan Jimcaale oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ee degmada Beledweyne ayaa ka warbixiyey howlgalladaasi socda.
Sidaad ogtihiinba, waxaa soo batay maalmahan cabashooyin kala duwan oo dadka magaalada ku nool ay ka imaanayaan. Sharci darradii ayaa magaalada ku badatay. Horey waxaa u hadlay taliyaha saldhigga booliiska, waa loogaga digay dadka magaalada gaadiidka ku isticmaalaa inay miraayadaha bensalka ay isticmaalaan. Sidoo kale waa looga digay in waxyaabaha shaqaaqada ah ee dembiyada lugta ku yeelanaya ay dadku isticmaalaan. Marka hawshan waa howl muddaba soo socotay oo ammaanka magaalada un lagu xaqiijinayo mooye, wax hadda sida weyn oo kaleeta ma jiraan. Dadkuna dabcan amaradu intooda badan waa ay u hoggaansameen. Gaadiidkii lasoo qabtahay ganaax buu iska bixinayaa, miraayadaha bensalka waa fiiqayaa. Hadda wax sida u weyn oo dhibana ma dhicin, alxamdulillah. Ilahan ka baryaynaa inuu wixii dhiba naga haayo.
Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne amnigeedu waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan kadib markii dib u habeyn lagu sameeyey ciidanka booliiska, tababaro kala duwan ay qaateen, taasi oo keentay in wada shaqeyna dhex marto ciidamada booliiska iyo bulshada.
Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada ku nool magaalada Beledweyne sida wanaagsan ay mar walba ula shaqeeyaan ciidamada booliiska. Wixii ribood ay helaan ciidanka booliiska way soo gaarsiiyaan, aad bayna ula shaqaynayaan. Wax hadda dhib oo jira ma jiraan. Marka ciidamada, sidaad ogtihiinba, ciidamadu waa lasoo biiriyey. Waxaa jira dufcaddii saddexaad oo tababar ciidanka booliiska ah oo ka soo baxday magaalada Jowhar oo magaalada la keenay. Magaalada meel walba ciidana daadsan. Dadkuna waxaan u sheegaynaa in haddii wax dembi lug ku yeelanaya ay arkaan inay soo wargeliyaan saldhigga booliiska degmada Beledweyne. Runtii shaqaduna si hadda xawlihi ay u socotaa sidii loo soo magacaabay ee taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Muuse Salaad Weheliye. Runtii oo aan aad uga mahad celinayno hawsha adag ee hadda ka soconaysa magaalada Beledweyne.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen qaadka laga keeno waddanka Itoobiya ee yimaada magaaladaas. Waryaheenna Nuur Maxamed Cali ayaa inoo soo diray warkan.
Maamulka degmada Cabudwaaq oo kaashanaya laamaha ammaanka degmada ayaa bilaabay howlgal ay ku burburinayaan dhulka danta guud ee sida sharci darrada loo soo galay, islamarkaana looga sameeyey deegaameyn iyo dhismo. Waxaana howlgalkan maanta si wada jira u sameeyey ciidamo ka wada tirsan booliska degmada, militariga qaybta 21aad iyo kuwa ka socday nabad sugidda. Howlgalkan ayaa bilowday markii dhowaan amar ka soo baxay dowladda hoose ee degmada lagu faray dadka deegaameynaya xarumaha danta guud inay ka baxaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada, Cabdikaafi Sheekh Cali, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalka maanta ay ka sameeyeen degmada.
Waxaan halkan howlgal ka samaynay inaan dumino derbiyo ka dhisnaa dhul dowladeed oo dowladdu leedahay. Waxaan ciidamada amniga amar ku siinay inay dumiyaan derbigaas, shaqadoodana ay fushadaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa ciidamada amnigu shaqadoodiibay qabsadeen, shaqadiina way socotaa, derbigiina waa la dumiyey. Cid kasta oo dhul dowladeed haysata ama ku jidhana waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale amar baa laga soo saarayaa, meeshay ku jiraan waa laga saarayaa, meeshii dhul ay deggan yihiinna waa la duminayaa haddii Ilaahay idmo. Laamaha amnigana waxaan faraynaa qof kasta ee haysta dhul dowladeed, qofkii dhulka dowladda ogolna in laga qaado, qofkaan ogolayna xoog in looga saaro. Ciidamada amnigana sidaasay amran yihiin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq, Gaashaanle Qalbi Axmed Cali, iyo Korneyl Axmed Baaraaf oo ka tirsan saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen howlgalka socday maanta, iyaga oo fariina u diray bulshada ku nool magaalada.
Ee dad shacab oo fara badan ay dhisteen, waxayna socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka soo afjarno xarumaha dowladda ee lagu haysto sida boobkaa lagu qaatay. Mana aqbali doono in xarun dowladeed si macna darra ay gacanta uga baxdo oo dadku isaga tagrifalaan. Mar walbana waxaan iska kaashan doonaa ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, militari, nabad sugid, dhammaan.
Hantida qaranka in dib loogu celiyo haddii Ilaahay guuran yahay mas'uuliyaddii awal gacanta ku hayn jirtay oo ahayd dawladdii hore. Dadka hantida ay lahayn laga burburiyey maantayto, ayaguna waxay ku qanacsan yihiin si fududna shaqadoodii iyo waajibaadkii loo amray ay u fuliyeen, inay haddii Ilaahay guuran yahay ayaguna u dhaga fududaadaan haddii Ilaahay guuran yahay hay'adaha amniga iyo haddii Ilaahay guuran yahay maamulka. Hadda waxaan dadka uga digaynaa meelaha ilaa iyo hadda iyo ilaa berri shaqadu ka socon doonto si habsamiya inay haddii Ilaahay guuraya waajibaadka laga fulinayaa ay u qaataan, degmaduna ay shaqadeeda haddii Ilaahay guuraya dhinac walboo ka istaagto sida magaalada bilicdeeda loo hagaajinayo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Bulshada ku nool degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen saameynta cudurka coronavirus ee uu dalka ku leeyahay. Waryaheena Zakariya Cali Raagi ayaa warkaasi soo diray.
Iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal xoogani ay ugu jirto ka hortagga cudurka coronavirus ama COVID-19 oo adduunka ay la walaacsan yihiin, balse bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ma ahan kuwo laga wacyigeliyey cudurkani halista ah. Dadka ku nool magaalada waxa ay la daalandhacayaan nolol maalmeedkooda, iyadoona goobaha lagu iibiyo xoolaha iyo ganacsiga ay aada u buux dhaafinayaan dadka, balse ma ahan dadkani kuwo laga wacyigeliyey cudurkani halista ah ee corona.
Hay'ado waxaa jiro dawli aan ahayn oo ururada samafalka ah, waxyaabaha samafalka ah ka shaqeeyo, sida Mercy oo kale, Wardi oo kale, maxay ahaday qolyo noocaas aha jiro lala kaashado wixii ayagana ay karaamkeenna nagala qaban karaan, ayaga ka tabar ahaan ay nagala qaban karaan.
Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Gurmad, waxa uu faahfaahinayaa qaabka la isaga ilaalin karo cudurkani coronavirus.
Waxaan rabaa inaan u kala qaado laba qaybood: qofka weyn oo qof dadka waaweyn oo age-ka ah iyo dadka cudurrada chronic disease-ka qabo, sida dhiigkarka, sokorta iyo wadna xanuunka qabo. Dadkaasoo aada ugu nugul yahay marka loo fiiriyo dadka yaryar.
Gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan ayaa waxa uu wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelleba uu ka codsaday in ay la soo gaaraan qalabkii lagu ogaan lahaa cudurkani, maadaama degmadani ay tahay mid go'doonsan.
Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaan ka hortag, sida uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la sameeyo ka hortag, inaan ka hortag sameyno laga bilaabo berri magaalada xaduudaha iyo meelaha laga soo galo. Dowladda dhexena waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala iyo maamul goboleedkaba iyo gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Maxamed Caraali, in qalabkii lagu ogaa lahay cudurkan hadda socda ee coronavirus in sida ugu habboon nalagu soo gaarsii karo. Magaalada go'doon ay ku jirtaa, ayadoo go'doon ku jirta hadduu soo gaarane waxaan waa la dareemi karaa culeyska iyo dhibaatada uu lahaa karo.
Askari Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya laamaha ammaanka ayaa waxa ay bilaabeen howlgal lagu burburinayo dhismayaasha sida sharci darrada looga dhistay dhulka danta guud ee ku yaala degmada Caabudwaaq. Cabdikariin Axmed Balcol ayaa warkaasi Caabudwaaq inooga soo diray.
Maamulka degmada Cabudwaaq oo kaashanaya laamaha ammaanka degmada ayaa bilaabay howlgal ay ku burburinayaan dhulka danta guud ee sida sharci darrada loo soo galay, islamarkaana looga sameeyey deegaameyn iyo dhismo. Waxaana howlgalkan maanta si wada jir ah u sameeyey ciidamo ka wada tirsan booliska degmada, militariga qaybta 21aad iyo kuwa ka socday nabad sugidda. Howlgalkan ayaa bilowday markii dhowaan amar ka soo baxay dowladda hoose ee degmada lagu faray dadka deegaameynaya xarumaha danta guud inay ka baxaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Cabdikaafi Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgalka maanta ay ka sameeyeen degmada.
Cid kasta oo dhul dowladeed haysata ama ku jidhana waxaan u sheegaynaa sidaasoo kale amar baa laga soo saarayaa, meeshay ku jiraan waa laga saarayaa, meeshii dhul ay deggan yihiinna waa la duminayaa haddii Ilaahay idmo. Laamaha amnigana waxaan faraynaa qof kasta ee haysta dhul dowladeed, qofkii dhulka dowladda ogolna in laga qaado, qofkaan ogolayna xoog in looga saaro. Ciidamada amnigana sidaasay amran yihiin.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabudwaaq Gaashaanle Qalbi Axmed Cali iyo Korneyl Axmed Baaraaf oo ka tirsan saraakiisha ciidamada qaybta 21aad ayaa dhankooda waxa ay ka warbixiyeen howlgalka socday maanta, iyaga oo fariina u diray bulshada ku nool magaalada.
Ee dad shacab oo fara badan ay dhisteen, waxayna socon doontaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka soo afjarno xarumaha dowladda ee lagu haysto sida boobkaa lagu qaatay. Mana aqbali doono in xarun dowladeed si macna darra ay gacanta uga baxdo oo dadku isaga tagrifalaan.
Hadda waxaan dadka uga digaynaa meelaha ilaa iyo hadda iyo ilaa berri shaqadu ka socon doonto si habsamiya inay haddii Ilaahay guuraya waajibaadka laga fulinaya ay u qaataan, degmaduna ay shaqadeeda haddii Ilaahay guuraya dhinac walboo ka istaagto sida magaalada bilicdeeda loo hagaajinayo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka.
Taliska ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ayaa digniin waxa uu diray dadka sida dhumaalaysiga ah kusoo geliya degmadaasi qaadka laga keeno dalka Kenya. Wariyaheena Cumar Cabdiruus Axmed ayaa warkaasi inoo soo diray.
Dan walba dhammaan waa isku xiranahay bulshada Soomaaliyeed oo kusoo degmada Baardheere. Qaadkaasna waaba ka raysteen oo ayakaaba diyaar u ah in la joojiyo. Ciddii lagu arkana dee sharciga muslimkuunbaa.
Xilli xayiraad ay saaran yihiin diyaaradaha qaadka keeni jiray dalka oo dowladda federaalka horey mamnuucday jaadka ka imaan jiray dalalka Itoobiya iyo Kenya, ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa ka soo degi jiray diyaarada sida qaad, kuwa ay u soo degi jireen ganacsatada qaadka magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan imaan qaad muddooyinkii lasoo dhaafay Baardheere, iyadoona markaan eegno dareenka bulshada Baardheere yahay in laga raystay qaadkii imaan jiray halkan, sida ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen qaar ka mid a bulshada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Soomaaliya dowlad baa ka jirta, Aan ku meel gaar ahayn, dowlad federaal ah oo sharci ah oo dukumenti ah ka jirta. Waajibaadkii iyo amarkii ka baxayna waa fulay. Si kastaba ha noqoto, annaga hadda meesha aan joogno amarka waa laga qaatay, qaadkiina waa la joojiyey. Dadka shacabka ah inta badan waxay ka hadlaan qaarkood inay dhahaan dan baa noogu jirtay qaadka, balse waxaan leeyahay waa been. Ummadda iyo dadka iyo dalka intaba qaadku khasaaro ku ahaa, dhibaato ku ahaa. Sababto ay tahay, waxa dadka lagu xanta qaadku ahaa, waxa maalka lagu dhumiyana qaadku ahaa.
Xidigle Daa'uud Haafow Cali waa taliyaha amniga degmadan Baardhade. Wuxuu warbaahinta qaranka ugu warbixiyey amaro kala duwan ay ka soo saareen jaadka iyo dadka mararka qaar dhuumashada ku keena magaaladan, xilli dhowaan taliska ururka 49aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka uu soo saaray digniino ku aadan ka ganacsiga qaadka muddada ay dowladda xayirtay.
Anagu amarka dowladda ka soo baxay waajib bay nagu tahay inaan anagu aan fulino, waana fulinay say kuu muuqato. Gabdhihii iyo raggiisa haysan jiray oo fiyaalahaas ku jijiidi jiray waad aragtaa inaan insha Allahu hadduu Ilaahay guulo badan laga gaaray, amarna waa ka bixinay, haddana waa ka bixinaya. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool degmada Baardheere, gaar ahaanba kuwii ka ganacsan jiray qaadka, qof kastoo lagu arko qaad oo soo geliyay magaalada degmada Baardheere, tallaabo sharci aan ka qaadayna hadduu Ilaahay idmo. Qaadkaasna waa la gubayaa, isagana sharcigaa waafajin doona insha Allah.
Cumar Ciduus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardhere ee gobolka.
Dowladda Maraykanka ayaa aada ula tacaalaysa cudurka corona virus, iyadoo gobolka Minnesota oo ay ku nool yihiin Soomaali aada u fara badanna uu wajahayo saameynta bandowga. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkaasi Minnesota, Maraykanka inooga soo diray.
Guddi howleedka cudurka COVID-19 ee Soomaalida gobolka Minnesota oo ka kooban culumo, ganacsato, garyaqaano, xirfadlayaal iyo dhakhaatiir ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxa ay ku yeesheen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyagoo soo saaray warmurtiyeed ku saabsan sidii looga wacyigelin lahaa dadka Soomaaliyeed xakamaynta faafidda cudurka dunida aafeeyey ee caabuqa. Minnesota Somali COVID-19 Task Force waa magac ay la baxeen, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay la shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddigan, Sheekh Tawakal Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxaan weydiiyey waxa loo doortay guddigan iyo howlaha horyaalla.
In loo doodo xuquuqdooda dadka shaqooyinka ka fadhiistay, dadka aan small businesska ah, masaajidyadii wada xiran, dugsiyadii wada xiran, in arrintaasi marka layska wada kaashado. Gogoshaan waxaa fidiyey dad 100 iyo xoogaa qof gaaraya, culimmadaa fidisay, culimmadana guddigan in la isu wada keenay ka wada shaqeeyeen, sidaasaana guddigaa lagu doortay.
Guddoomiyaha xarunta isku xirka luuqadaha ahna guddoomiye ku-xigeenka guddi howleedkan Soomaalida gobolka Minnesota, Marwo Khadiijo Cali, ayaa sheegtay in ay ka shaqayn doonaan danta guud iyo sidii ay u badbaadin lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed ee musiibada COVID-19 u geysatay dhibta, iyadoo sheegtay in Soomaalida gobolka Minnesota ay ku badbaadi karto midnimo iyo wadatashi.
Marka reasonka aanu dhinaca businesska aan iskugu nimi is inaan ka shaqeyno, inaan dadkii wacyigelino, inaan resourceyada anagu fahano oo resourceyadan stateka ama federaalka ama cityyada noo gaarka ah ay hayaan aanu fahano macnaheeda, aynu communityga dadka businessyada oo hadda walwalsan ama dhibaatadooda ay wada saameysay aanu la share garayno.
Asad Khaliif Caliweyd oo ka mid a guddigan ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay baahida loo asaasay guddigan iyo sidii looga bixi lahaa dhibaato kastoo soo waajahda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Waxaan rabaa inaan communityga Soomaalida aan u sheego, task forcegani wuxuu u taagan yahay dhammaan Soomaalida ku dhaqan stateka Minnesota, waxaana loogu talagalay in la sameeyo command center, hal meel oo wax alla wixii yimaada ama resource ah ama issue ah ama xaalad caafimaad oo degdeg oo emergency ah laga mataqaanaayey laysaga yimaado.
Dr Cabdicasiis Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa bulshada Soomaaliyeed siiyey talooyin wax ku ool ah, isagoo ka codsaday inay ku dadaalaan fariimahan.
Waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad ku dadaashaan nadaafadda, especially khaas ahaan sida gacmaha loo dhaqo, maxaa yeelay virusku waxyaabaha lasugu gudbiyo waxaa ka mid ah in gacmaha qof viruska uu saarsan yahay uu kabacdi si kale usoo gudbiyo, wejigiisa taabto.
Guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa soo saaray amara ka dhana isu socodka bulshada, waxaana haddii sharcigaas la jebiyo sharaxaya garyaqaan Amiin Haaruun oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, xubinna ka ah guddi howleedka Soomaalida gobolka Minnesota.
Qofkii banaanka usoo baxa ku xadgudba sharcigan oo kale ama sharcigan jebiya, waxaa ku qoran sharciga in uu mutaysan karo ganaax dhan $1000 iyo xabsi dhan 3 bilood. Marka waxaan kula talinayaa bulshadeena Soomaaliyeed, isagoo aan ognahay dekreetadan in loo soo saaray macnaha in la ilaaliyo badqabka iyo caafimaadka bulshadeenna, In aan ka wada qayb qaadanno sharcigaana aan u hoggaansanno.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Halka warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Wararkii gudaha ayaa daawateen, markana warka dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay khafiifisay xayiraaddii saarnayd magaalada Wuhan oo ah halka uu ka bilowday cudurka loo caalayahay ee coronavirus. Raxmo Yuusuf Jimcaale ayaa faahfaahinaysa warkaas.
Magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha oo ah halkii markii ugu horeysay ka dilaacay coronavirus ayaa bilowday Sabtida maanta ah inay qaado xayiraadii muddo 2 bilood saarneyd magaaladaasi, waxaana dib loo bilaabay qaar ka mid ah adeegyada tareenada iyo dib u furidda xuduudaha, taa ogolaaneysa in xaaladda ay kasoo roonaatay sidii hore kadib markii la go'doomiyey dalka intiisa kale muddo 2 bilood ah, dibna loo furay Wuhan oo ah halkii uu kasoo bilowday cudurka coronavirus markii ugu horeysay dhammaadkii sanadkii hore ee December, waxayna calaamad u tahay guusha la dagaalanka coronavirus uu Shiinuhu ka gaaray fayraskan oo ku faafay in ka badan 200 oo wadan oo caalamka ka tirsan. Maamulayaasha magaalada ayaa qaatay go'aan adag si ay u joojiyaan dadka ka baxaya magaalada ama soo galaya magaalada warshaduhu ay ku badan yihiin oo ay ku nool yihiin in ka badan 11 milyan, kuna taala bartamaha Shiinaha. Qoysas ayaa lagu xanibay guryahooda iyada oo adeegyada basaskana la joojiyey, waxaana la ogolaaday oo qura dukaamada raashinka inay furnaadaan.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta ood joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxyaal Faarax Odale, saasiyo nabadgelyo.